Wafdigan uu hogaaminayay ku-xigeenka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta soo gaaray degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha degmada Buulaburte kusoo dhaweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, waxgarad, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte. Ujeedka ay mas-uuliyiintan u yimaadeen degmada Buulaburte ayaa waxay tahay sidii ay u daafuri lahaayeen ilaa iyo lix mashaariic oo maamulka ka fuliyeen degmada Buulaburte. Mas-uuliyiintan ayaa intaasi kadib waxay hoolka shirarka ee degmada Buulaburte kulan kula qaateen qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Buulaburte. Xubnaha maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, xildhibaanadii golaha wasiirada ayaa aada u soo dhaweeyey howlaha mashaariicda ee maamulka Hirshabelle ka fuliyeen degmada Buulaburte.
Ku soo dhowaada degmadana Buulaburte. Waa idiin soo dhowaynaynaa, si kalilaa baan idiin soo dhowaynaynaa, in alle intaan karno oo soo dhowayna. Aad baan ugu faraxsanaa inaad noo timaadaan.
Waxaan ognahay in degmadani ay cunaqabateyn saaran tahay oo qoladii nabadiidka ay magaalada ay kor ka hayaan, magaaladana ay dad badan oo bulsho aad horumar u jecel ay ku nool yihiin. Haddaan isku furan inta waktiga dhiman Hirshabeelle ka dhiman muddada sanadka ah 2020, haddaan Jowhar iyo magaalada Buuloburte aan isku mari karin, amniga aan la kaashanayno wasaaradda gaashaandhiga iyo dowladda federaalka guud ahaanteeda, hay-adada amniga, wax badan haddaan xagga amniga laga qabano, inay degmada ay horumar badan ay gaari lahayd ay dibudhac weyn uu ku imaanayo.
Runtii waxaan si gaar ah u xusaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, kaalintii muggi lahaa runtii ay ku laheyd. Waxaan leeyahay reer Buuloburde, waxbaa niila bilaabay, waa dhiig joojin. Wax allaale wixii niila dhisa gacanta ku qabsada adinkoo wada jir ah. Waa iga dardaaran, dardaarankaan raba inaan joodiyo waa intaas.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa bulshada degmada Buulaburte kula dardaarmay inay qayb ka qaataan hirgelinta dhismaha golaha deegaanka.
Waxaan idinka rabnaa inaad noogu kaalmaysiin in aan dhisno golihii deegaanka. Haddii golihii deegaanka la dhiso, mashaariicda runtaaheed iyo mucjisadii markaasay jirtaa. Laakiin haddaad adigu aad hor joogsataan oo golihii deegaanka in la dhisa ay suurageli weyso, mashaariicdan qoladii bixisayna waxay cagajiiday ay ka muujin doonaan, kuwa ka dambeeya soo socdaan waa istaagayaan.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa sheegay in hirgelinta mashaariicdan ay qayb ka tahay howlo mashaariic ah oo maamulka ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan degmadan.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa isku duubnidiinna iyo dadaalkiinna. Bulsha hadday isku duuban tahay oy fikirkeeda midaysan yahay, allana tala saartaanna, sidaanay horumar u gaarayaan. Degmooyin badanaa jiro oo siday hadda degmadan culays u saaran yahay aan culays u saarnayn, xaqiiqdii intaanu horumaran ouna ka jirin. Waxay ku timidna raalli ahaansho Rabbi iyo dadaalka bulshada iyo maamulka madaxdiisa oo il gaara ku hayso degmada Buulo Burte, maadaama nimankii nabadiidka ay culays gaara ku hayaan. Annaguna waxaan go'aansannay in wax allaale wixii yimaado oo horumara iyaga loogu roonaado. Sidaasaan go'aansannay.
Waxaa fulinta mashaariicdan horumarineed ee laga hirgeliyay degmada Buulaburte iska kaashaday maamul goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada iyo SSF. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, 7 News, Buulaburte.